Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo suginayno waraysi khaasa. Saan idiin sheegnay, waxaan waraysi la yeelanaynay Khadar oo aan ahayd maanta inaan waraysano. Arrimo amni daraadood ayay u suurageli weyday inuu khadka taleefonka soo galo, laakiin cod buu noo soo duubay. Codkii baan idinla wadaagaynaa. Khadar waa darawal wada baabuurta waaweyn ee WFP ka shaqeysa Gambeele, kililka Gambeelada. Khadar wuxuu nala wadaagay in halkaas uu dhib weyn uu ka haysto qowmiyadda Xabashida. Wuxuu yidhi dadka Gambeelahu ee madmadow waa dad fiican oo soo dhoweyn fiican, laakiin waxaa ku dhex nool, buu yidhi, qowmiyado kaleetaa ku dhex nool oo meesha haysta, sida qowmiyadda Xabashida, kuwa Tigreea iyo Oromo ayaa ku loolama, buu yidhi. Wuxuu sheegay inay dhibaatooyin badan uu kala kulmay qowmiyadda Xabashida oo cunsurinimo aad u weyn kula kacday. Wuxuu nala wadaagay uu sheegay in xataa mukhaayad ay Xabashi leedahay in loo diiday cunto in laga iibiyo markii Soomaali ahaan loo gartay, welibana lagu soo qamaamay. Wuxuuna sheegay in naftiisu ay khatar ku jirto. Wuxuuna ka shaqaynaya halkaas Gambeella 5 bilood. Wuxuuna sheegay in WFP bakhaarada waaweyn raashinka laga qaado inay Xabashidu ay maanajaro ka yihiin ay haystaan, isagana si gooni ah loo target gareeyo, loo raro meelaha dhibaatada ka jirto ee khatarta ah ee kililka Tigreega gudihiisa ah, oo markaasi ay aad u cabsi u dareemo, iyadoo markaa kuwa Xabashida iyo qowmiyadaha kaleetana loo diro sida Canfarta iyo meelaha safety-ga ah ee aan saa khatarta u ahayn. Khadar wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, sida uu noo sheegay. Waraysigan aan maanta inaan la yeelana ahayd way u suurageli weydey, laakiin waraysi kalean ka qaadi doonaa ilaa iyo maalmaha soo socda oo live ah oo aan maarata rabnaa inaan idiin soo gudbino. Marka waxaan rabnay inaan idinla wadaagno dhibaatada ku haysata Gambeela, isagoo markaasi caddaynaya in dadka Gambeeluhu ayna dhib badnayn ee dadka dhibaya ee wax u geysanaya ee naftiisa khatarta gelinaya, xataa inay raashin ka iibiyaan diiday inay Xabashi yihiin. Waxaana la socotaa inay Xabashidu ay degaanka Soomaalida waxa ay rabaan ay ka sameeyaan, oo muxuu ahaa ay xataa dadka ku maarata ku dhibaateeyaan, oo ay degaanka Xabashidu oo kililka Xabashidu oo Xabashidu ay degaanka Soomaalida ay ka noqdeen first class citizen, oo isla markaasina ay iyagu awood ku yeesheen degaankeennii, isla markaasina degaankoodii meelaan ahayn xataa ay Soomaaliga ku dhibaataynayaan. Gambeella degaankoodii ma ah ay ku dhibaataynayaan. Wuxuu marka nala wadaago oo kaleeto uu sheegay in wuxuu yidhi intii aan joogay Gambeella waxaan ka shaqaynayay 5 bilood ayuu yidhi. Waxaan bartay, buu yidhi, magaca la ii yaqaano waa Soomaali, buu yidhi. Shaki aan caadi ahayn oo ay iga qabaan Amxaara iyo Oromada ayaan dareemay, layna tusay, buu yidhi. Guriga aan deganahay oo anoo salaad casr tukanaya camera ayaa layga duubay, khalkhal ayaa laygu abuuray, buu yidhi, oo nafteedaan u cabsaday, buu yidhi. Marka haddii ay sidan kusii socoto waxaa suuragala inaan shaqada ka taga, buu yidhi, oo aan dib ugu socdo deegaanka Soomaalida. Marka codkii uu noo soo diray iyo warbixintiisii nala dhegeysta.
Maasha Allah, maasha Allah, engineer, aad baan kugu fiicannahay. Ta kale niyo horta kilikan aan joogo wax darawalnimo oo waxa weeyaan Soomaali ah ama darawal oo Soomaali intuu yahay darawal ah oo kilikan ka shaqeeya oo gaari isjiida wada oo WFP leeda horta anigaa ka jooga, horta ogow. Taa waa mid. Talabaad waxa weeyaan waxyaalo badan. Hadda waxaan joogaa 5 bilood. Bishan hadda lagu jiro sanadkan cusub waa bishii labaad. Caawa waxay noo noqonaysaa 14-kii, maanta 13 bay ahayd, waa bishii labaad, ma garan. Wax badan, wax badan, wax badan ba horta waxaa weeye horta yaan ka bartay dhulkan hadda aan joogo. Iyo horta dadka yacni dalkan iska leh waa dad horta qiimo badan oo iska fiican, oo dee waa dadkii aad taqaana dee, magaranaysa. Hadda taarikh wad haysaa, taariikhdii la raaco. Waana dhul hadda waxaa weeye Mangiste Xayle Maryam ninkii la oran jiray dhulku wax u qabtay ee buundooyinka u dhisay ee waxaa weeye gidhibyada uu sameeyey, intaasoo gidhib, intaasoo maxay, waa dhul hadda webi leh oo hadda waxa buundooyin buu sameeyey, biyo xidheen buu sameeyey Mangiste Xayle Maryam. Waa dhul aad la yaabayso iska fiican, laakiin dadka iska leh dad baaba iibsaday oo yimid oo waxaa weeye Tigree leh, Oromo leh, Axmaaro leh. Dadkiiba waxaa weeye marka haddaba meeshan haddaba ka dhex shaqaysta. Dadka iskale meeshan degan waa dad wanaagsan. Xitaa shaqooyinkii laga shaqayn jiray, xamaal hadduu noqdo xataa waa laga dhex saaray. Waa dad inuu iska dulman, waa sida Soomaalida iska dulman yihiin, waa lagu dhex shaqaysanayaa. Marka dadkan marka halkan degan waa dad aad u qiimo badan ood la yaabayso, waa dad aad u fiican. Nimanka halkan degan ee Gambeelaha magarasha madmadow waa niman aad u qiimo badan, laakiin saasay tahay hadda waa niman hadda waxaa weeye gebigoodiiba waaba la iibsadayba. Marka waxaa weeyaan shaqooyinkii iska daa wax kale ee shaqooyin la qabta ee meelaha xamaalka xataa ay ka shaqeynaya xataa waa laga dhex saaray. Ka waran qoomiyadii kalaa ka shaqeynaya, Axmaaradii iyo Oromadii. Fiirso.
Marka hadde dulmigu hadde inta qoomiyadihii dulmanaa shalay bay ahayd xilligii la odhan jiray, waxaa weeyaan 30kii sane ee magaranaysa ee xukuumaddu ay jirtay hadda lasoo dhaafay, xukuumaddii hadda jirta moota tii lasoo dhaafay 30kii sano. Hadde waxaa weeyaan waxyaalo badan ba horta niyo iska jira. Dadkan aad arkayso ee dhulka dangan waa sida Soomaalida oo kale, waa la dulmiyey, way dulman yihiin, iyagiibaa dulmanba. Dhulkan aan joogo wayba dulman yihiinba dadkii iska lahaa. Marka qoomiyado kaloon baa ka dhex shaqaysta, Oromo leh, Axmaaro leh, Tigree leh. Marka waxaa weeyaan gurigaan deganahay horta waa Tigree. Tigree horta ilaa aminkan maalintan gurigan soo degay ilaa aminkan waa laga shakisan yahay, baadhitaan baa lagu sameeyey, wax kastaa la sameeyey, kor baa lala hadlay, meel kastaa lala hadlay, midiyagaa la geliyey. Waxaa weeye Axmaaro sidaas leeg, iyadana xaggan gumaysi bay igaga wadaa oo xafiiska aan ka wada shaqeynayo dhan gumaysi bay igu wadaa. Waa labo. Oromo xaggan waxaa weeyaan waxay leedahay ollo ma nin Soomaaliya waddanka yimid, idinkaan ilii soo diray, ogaada. Hadde waa yahaye Soomaali goormaan marka Etoobiya noqonaa, engineer? Goormaan Etoobiya noqonaa inagu? Etoobiya goor aan noqonayno wallahi ma garanayo, inuu Ilaahay hagaajiyo mooyeene. Yacnihii Etoobiya Soomaali bay ugu necab tahay. Ta kale, engineer, inaad codkayga maqashay baan u malaynahayaa. Gurigan aan deganahay mar hore, yacni codkan hore waan kugu soo duubay. Marka labaad waxa weeyaan gurigan aan deganahay markaan kuleeyahay horta 11 baa iskale, saasay tahay. Waxaa weeyaan horta iyagii baan is aaminsanayn, waayo waxa weye nin kasta markuu cabo hadda waxay u sawirto unbuu noqon. Hadee ninku hadduu mas-uul yahay oo cabo, wuxuu yacnihii sawirto unbay noqon, unbuu ku dhaqaaqay, ma garata? Maadaama ay saa tahay, innagu Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Xitaa aniga xataa gurigan aan deganahay waxaa laygula yaabay 5-taa bilood iyo caawa waxay tahay sanadkii cusbaa bishii labaad 14-kii wey caawa. Marka waxaan joogaa meeshan 5 bilood iyo caawa ii tahay 14 bisha labaad sanadka cusub niyahow. Laakiin haddee waxa weye haddaan intan hadda aan joogay in leeg haddaan ku darsan lahaa, waayo ama waa la idili ama waxa weeye meeshaan iskaga tegi. Waayo aniga iska daaya wax kale iska daaya, wax allaala wixii waddanka deganaa waxaan dalkii yacni dalkan dadkii deganaa waxaan ka ahayn yaa aniga ugaarsanaya, ugaar bay igu siin, aniga ugaar igu yihin. Ragga igu aarsanayana waxaa weeyaan qoladii 11-keeda ciidanka laga saaray. Kow dheh, ciidanka maanta Etoobiya haddaad og tahay, hal nin oo 11 ah oo ku jiro oo qoladii Tigreega horta ma jira. Kow dheh, raggii oo dharcda yaa aniga ugaarsanaya. Soomaali baa meesha soo galay markii la yidhi, dhibka aan maray iska daa wax kale, timahan lahaa een dalkan kusoo galay inta hore horta hiiraan ku yeeshay fikirka aan fikirayay keli ah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, nimankan 11-ka marka hadday rabaan inay ku dilaan, iyaga ku dili mahayaana, cid bay ku adeegsanayaan, ama Xamaaray ku adeegsan ama Oromay ku adeegsan. Xaaladda aan la kulmay niyahow waxa weye horta xaalad maha, injineere. Aniga xataa heer waxaan gaadhay goormay naftu kaa bixi, ma berri bay lagu toogan doonaa, masaa dambaa lagu toogan, masaakuun baa lagu toogan. Meeshan aan joogno maalin dhaweyd waxaa la dilay meel rar kusoo rogahayay, yaa waxaa la ii sheegay gaari baa nin darawala waday oo darawalkii baa la toogtay, oo markii la toogtay yaa waxay la soo hadlay darawlinta anada aan meesha ka wada shaqaynayn, qola Dirraba joogto iyo Naasirad meelaha. Waryaa Khadra, war bal ii waran xaaladda, iga war. Alxamdulilah, maasha Allah. Warniyo waxaan maqalay darawlinteenna WFP nin baa la dilay oo la toogtay, maxaa ka jira? Warniyo waxaan ku uri haddaan rar ka soo galay oon soo rogay oo xalay maxaa waxaan bariyey baan ku uri xeero federaal baan xalay bariyey, saakan Gambeella soo galay, bal aan weydiiyey darawlintii. Markaan saa leeyahay, saddex darawal baa ila joogtay xilligaa iyadaa uu isoo wacay. Iyagii baan weydiiyey, waxaan ku uri niyo waayo ninka darawalka waxaa weyne laga dilay innaga? Way yaabeen. Nimankaan weydiinayana waa niman ade Tigree ah oo isla shaqeyna oo naloo soo diray annaga. Waxaa weye qolo cusub oo saddex darawal oo naloo soo diray oo annagana baadhaan baa loo soo diray. Ha noqoto, waxaa weeyaan wuxuu noqday nin adu shacabu noqday, gaari shacabu wada. Balo fiirso, meeshan hadda aan joogo 200 oo bir ama 300 oo bir yaa qof la siin, ama Axmaar ha noqdo ama Oromo ha noqdo, naftaada la goyn, maxkamadaada la jari. Annagana canjeeraan u nimid. Laakiin waxyaalahan ka bartay baa aniga dunideeda weligayba igu filan, waayo Mustafe Cagjar ninka dalka haysta hadduu aniga ila soo xiriiri lahaa ama ila soo hadli lahaa, Xogta jirta iyo xaaladda jirtaan u sheegi lahayn iyo waxa annaga nala kulma maalin daayana nala kulma. Waxyaala badan oo hadda halkan aan cod aan kusoo duubi karin baa jira oo madaxweynaha haddii lambarka intii la siiyo uu ila soo hadli lahaa yaa ka fiicnaan lahayd. Waxyaalo badan baan aragnay, wax badan baa jira. Aniga xataa nafta goormay kaa bixi baan taaganahay. Ma aroorti baa lagu toogan, ma markaad rarka aad rarta baa lagu toogan.
Kaas wuxuu ahaa Khadar oo kasoo jeeda gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, sida uu noo sheegay. Inaan waraysi ka qaadnay ahayd by telephone, laakiin arrimo amni daraadood ay ugu suurageli weyday. Marka codkaasuu noo soo duubay, ilaa berritana waan la xidhiiri doonaa inaan teleefon ku wareysano ayaan rajaynaynaa oo idiin soo gudbinaynaa xaaladiisa. Wuxuuna sheegay inay naftiisa khatar ku jirto oo dhibaato badan lagu hayo. Waxay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhiban yihiin oo Itoobiya gudaheeda, loomana arkay inay Etoobiyaan yihiin ama ay xaq ku leeyihiin, xuquuq ku leeyihiin dalka Itoobiya. Itoobiya waa federaal, qowmiyad walbana kililkeeda leedahay, laakiin kililka keliya la wada leeyahay ee qowmiyad walba ay waxa ay rabaan ka samaynayaan, kana ganacsanayaan, ka shaqaysanayaan, dhibaatona ka abuurayaan hadday rabaan waa un degaanka Soomaalida. Qowmiyadda Soomaalida meel kasta oo ay tagaan, ama kililka Xabashida ahaadaan ama ka Oromada ha ahaadaan ama sida uu nala wadaagay maaragtay Khadar Gambeella iyo meel walbaba waa lagu dhibaatay, waana la cunsuriyaa, shaqana looma ogola inay maaragtay ganacsi ka samaystaan looma ogola, xataa degitaankii ayaa loo diidayaa. Marka maxaa ka dhigay weeyaan su-aasha degaanka Soomaalida meel la wada leeyahay wixii la rabana ay ka samaynayaan qowmiyadaha kaleeto? Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo, maamulka deegaanka Soomaaliduna inuu tallaabo ka qaada loo baahan yahay oona kala xidhiidhaa dowladda federaalka ah in la joojiyo cunsurinimada iyo midabta koorka ay qowmiyadaha kale ku hayaan dadka Soomaaliyeed marka ay kiladooda yimaadaan.